In ka badan 65,000 oo gaadiidka mootobajaajta ah ayaa ka shaqaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dabcan waxa ay dabka u shidaan kumaniyaan qoysas Soomaaliyeed ah. Dowladdana waxa ay bil walba halkii mooto ka qaadaa $15. Laakiin hadda caqabad ayaa la soo diristay oo dood iyo kacdoon ayaa abuurmay. Dowladda Soomaaliya ayaa soo rogtay amar ah in mootooyinka bajaajta ah ee Muqdisho ka shaqeeya loo qaybiyo A iyo B. Mooto walba waxaa laga qaadayaa $35 oo buufin iyo diiwaangelin ah. Laakiin daawade, adiga ma isweydiisay halka ay ku baxayso lacagtan bil walba laga soo xareeyo gaadiidka mootobajaajta ah ee Muqdisho ka shaqeysa, taasi oo tiradeeda lagu sheegay in ka badan 65,000 oo gaadiid ah iyo lacagaha kale? Haddii aadan ogeyn, haddaba la kulan Cabdirasaaq oo ka mid ah darawallada ku shaqaysta gaadiidkan mootobajaajta ah, kana mid ah milkiilayaasha gaadiidkan.
Dad Soomaaliya oo bada ku dhintay goormay u dambeysay? Waad ogtihiin. Mootadaanu waxay noqotay nasri Ilaahay dadka u keenay noqotay. War nasrigaa si looga faa'iideysto waxaa la rabaa inaa adinku shaqaydiin, sababtoo ah adiga ilmahaagii waa dirsatay, guddoomiye. Shalay ilma ma aada dirsan karin, lacag ma aada haysan. Xaggee ka keenta lacagta ilmaha amaanta ku dirsatay? Lacagta aad guriga Qatar uga gadatay ama Masar uga gadatay ama aa uga gadatay intay ka timid? Shacabkaa ka qaadatay oo ay mootoleyda uga horeyso aad ka qaadateen. Haddii marka aad rabto in ilmahaagina halkaas kuugu noolaadaan, annagana aad lacag naga kor samayso, waxay imaanaysaa arrintaas. Waa diideynaa, waana ka hor imaanaynaa. Mootooyinkeenana waa iska xaraashaynaa, waa iska tahriibeynaa. Aniga hadda Cabdirasaaqa wax aan sameeya ma aqaano, inaan iska tahriibaa ii qorshaysan haddii aan jadwalkaani wax laga bedelin. Dhallinyaradaa kuu soo hartay. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, ha iska fogeynina dhallinyarada, ha abuuranina cadow. Dad aan maanta cadow inku ahayn adinku ha abuuranina. Sida noo muuqatana waa nalaka adeegaha oo dowlad kastoo maamul kastoo yimaadaa lacagou rabaa. Lacagtana wuxuu ka sameynaa 75% waaye dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa dhalinyaro. Cid kasta ciqaab mar walba waxa la ciqaabaa waa dhalinyaro. Waxaan rabnaa na booba, na dhaca, nafteenna iyo dalka noo nabadgeliya. Waa dhimanaysiin, annaga waa ognahay, odayaalaa noqoteen, waa dhimanaysiin. Hawsha shaqadan annagayna sugaya, waxaan annaga toosi doono. Annaga nafteennana noo nabadgeliya, dalkana asoo nabada nooga taga. Haddii aadnaan haddaad yeelaysiinna, hal talaan idin siinaa. War lacagta aa annaga naga dhacdiin oo naga boobtiin, guryo dibadda ha uga gadanina, Soomaaliya uga gata. Walba guryaha ha Soomaaliya uga gata. Kolley jidad ma samaynaysiin, meelaha biyuhu buuxaan kama samaynaysiin, waa aan ognahay. Alloora lacagta ku celiya dalka. Markii aan fursaddu ay nagu timaado, annaga dhalinyara nahay, ama caruurteenna ay fursaddu ku timaado, dalkan wuu hagaagi doonaa markaas. Laakiin inta laga gaarayo, waxaan idinka codsanaynaa dowladda ama gobolka, cid kastoo dowladda u shaqaysa ahayd, waa inay ku fikirtaa in ay noqoto muwaadin sax ah. Waa inay ku fikirtaa lacagta ay cunayso oo ay biyaha isaga bixinayso oo ay korontada iskaga bixinayso oo ay dharka ku gadanayso oo ay baabuurta buruufka ah ku wataan oo guriga mukeyf kale ay kula dhex jiraan, inay tahay xoolo dadka shacabka oo Soomaaliyeed ay ka qaadeen inay tahay.
Gaadiidkan mootobajaajta ee Muqdisho ka shaqeeya iyo guud ahaan Soomaaliya ayaa fursad shaqo u noqday kumaniyaal dhalinyaro Soomaaliyeed ah iyo sidoo kale duqooy Soomaaliyeed. Laakiin caqabadan cusub ee hadda taagan waxaa suuragal ah in ay abuurto shaqo la'aan baahsan iyo sidoo kale inay dib u soo celiso tahriibkii dhalinyarada. Maxamed Bulbul, Kaab Somali TV, Muqdisho.